Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyn hadduu kaga raali noqdo, waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkan sawirkiis halka ka muuqdo oo magaciisu la yidhaahda Bisle. Bisle maalintii shalay ayna kasoo gudubna abbaara 10-kii galabnimo ayaa waxaa laga afduubtay caasimadda Addis Ababa, waxaana afduubteen ciidamo islamarkaana ka amar qaato madaxtooyada dowladdeegaanka Soomaalida. Si gaar haddii aan u dhigo, waxaa afduubteen Liyu Booliska. Bisle sababta ciidamadaas u afduubteen ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa haddii daawada ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo kiisaska islamarkaana Bisle loo haysto, wiilkan oo ka hadlayo.
Bisle waa lasoo qabtay, magaalada Addis Ababa ayuu kasoo qabtay Mustafa Cagjar. Isla markaana sababaha loo haysta waxaa ka mid ah: kow, inuu magafa ahaa ayuu laayay caruur faraha ka badan, weliba la sheegay sagaal wiil oo deegaanka kasoo jeeda in loo haysto, iyaga laftoodii baa ka mid ahaa oo inuu magafa ahaa baa loo haystaa. Midda labaad loo haysta waxaa ka mid ahaa gabadhan dilkeedii, gabadhan yarka ahaa ee waa la dilay, islamarkaana qoraala lagu dul qoray. Dadkii loo qabtana waxay sheegeen in uu Bisle soo diray oo uu kicin bulsho waday, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dad uu lahaa kac oo dad magaaladiina waa laidinka qaatay, hebel baa ree hebel baa idinka qaatay, kaca oo waxa weeye dadka laayo mindiye iyo dad uu dhahay bay ka mid ahaayeen. Dadkii loo qabtay baana sheegayba, magacyaana lagu dul qoray. Gabadha markii la dilay magacyaa lagu dul qoray, isla markaana waxa weeye jirkeeda iyo caloosheeda lagu qoray, meydkeedii baa lagu dul qoray. Midda labaad waxay tahay in uu aflagaadeyn bulsho oo uu aflagaadeeyey madaxweynaha oo uu ku tilmaamay in uu de waxayna hadda aan dhihi karin. Qofka waad macaaridi kartaa, waad caayi kartaa, waad dhaliili kartaa. Hadda anagu san wax u dhaliila dee, laakiin haddaad qofka shakhsiyan ahaan u caydo, ood xaaskiisa caydo, ood carruurtiisa caydo, ood isaga xitaa ku tiraahdo garaca waay, balka hor haddaad madaxweynaha tirahdo hooyadii xitaa waxa aad tiraahdo, ceeb iyo fadaxad weeye.
Okay, wiilkan arrintu ka hadlayo meesha ayay ku jirtaa, waana qodob muhiima aan doonaya inaan ka hadlo. Hal kalaa rabaa laakiin oo muhiima inaan ku darsado, qaarkiin iina ogeyn. Bisle waddanka uu joogay uu sharciga ka haystay Netherland waa laga soo tarxiiray. Sabaha loo soo tarxiiray waxaa ka mid ahaa eedeyn la eedeeyey inuu magafe ahaa oo dhalinyar Soomaaliyeed uu dilay ama in la dilay inuu isagoo sababtooda u lahaa. Ilaahay baa sababteeda iska lahaa, Ilaahay baa dilay, laakiin Bisle ayaa loo sameynayaa qaab noocaas. Horta Bisle waddanku sharciga ka haystay Yurub loo soo tarxiiray. Intuu Bisle inta joogay, intii reer lacagta uu haystay leen ayuu ku gatay oo wuxuu rabay in dalka Maraykanka uu aado. Bisle marka hadda mustaqbalkiisii waa u dhamaatay. Sababtan waxa waaye waa la qabtay, waa la xiray. Dembiyada loo haystana waxaa ka mid ah sidana haddii waddanka aad joogto ama sharciga ka haysto dembiye hal mar kugu soo ogeyn, Maraykan baa kaga dhamaatay. Hadda Bisle leynka u gatay, lacagaha hartuu ka bixiyey waa u dhamaatay. Sababt maxay tahay? Kow, qalabka loo codsanayo ee loo haysto waxaa ka mid ah hadda ka hor Jigjiga dhacdaa ka dhacday, gabar yar oo dugsi dhiganaysay, dugsi loo diray ayaa la afduubtay. Kadibna gabadhii kufsi baa loo geystay, waa la dilay. Meydkeedii waxaa lagu soo durqoday, waxaa lagu soo durqoray aan dhehe, annaga ayaa dilnay. Dadkii ficilkaa geysteen ee dhacdaa waxaa waaye gabadhaas sidaa ku sameeyeen, dowladda ama dowladdeegaanka Soomaalida ciidanka laamaha amniga way soo qabteen. Kadibna nimankii ayaga ahaa baaritaan baa lagu sameeyey, wareysi baa lala yeeshay. Waxay sheegeen nin Bisle la yidhaahdo oo dowladda mucaarado, kicin dadweyne sameeyo, inuu kiiska ka dambeeyey oo isagu lacag ku bixiyey. Hadda waxa uu leeyahay ninkii Bisle ah dembigaasaa loo haystaa. Dembigaas maxay tahay? Kufsi. Kufsi sharcigiis waan garanaynaa. Maxaa kaloo loo haystaa? Inuu dil u geystay. Micnaha muhiimadeeda maahan inqaabtu, isagu ficilkaa muusan geysan, dadka geysteen baa la hayaa, waa wax caadi ah. Laakiin maxaa loogu soo eedeeyey? Waxaa rabaa in la burburiyo noloshiisa, buufiska uu mariyey ama micnaha Maraykanka u socday In la burburiyo ayaa la doonayaa oo micnaha backgroundkiisa la dilo. Halkaas horta Bisle lagala dagaalamay. Mid xigta waxa waaye, horta Bisle maanta inaad taageeraan rabaa, ilaa marar badan ayaa mucaarad ku ahaa oo aan kasoo horjeeday. Sababta waqti hore uga soo horjeedo waxa waaye, Bisle ninkii la yidhaahdo xag markii loo eego oo aan ka hadalna waaqibka saxda ama xaqada dhabta jirto, waxa waaye Bisle wuxuu sameyn jiray waxa la yidhahda kicin dadweyne, reer hebelow kaca, anoo reer hebel ah. Saasna wax qurux badan ma ahan. That's why micnaha uga soo horjeeday. Sababtuna waxay tahay, dowlad deegaanka Soomaalida amni baa ka jira, sharciga kala duwan baa ka jira. Waxaan lagu qasban yahay qofka maanta dowlad deegaanka ama Etoobiya joogo inuu u hoggaansamo sharciga islamarkaana maamulkaasi ka jiro. Laakiin dad kicin dadweynaha sameyni, qabiil qabiil hebel ha kacaan, anagoo reer hebel ah, hebel baa la xiray. Dadkaa dowladda ay xirayso, dowladooda xiraysaa. Hadda maanta Bisle dowladdiisa baa xirtay. Waa nin asal ahaan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulkiisi waa lagu xiray, dadkiisi waa xirteen. Laakiin waxyaalaha qaar wax qurux badan maahan in kiiska laga dhigo kiis qabiil ah laga dhigo ma aha. Ninka maanta madaxweynaha ka ah dowlad deegaanka ama ka arriminayo ee Bisle maanta meel ma kala jiraan. Mid xigta waxa waaye, Bisle wuxuu sameyn jiray in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar inuu had iyo jeer aflagaadiyo, caayo. Qof markaad la dagaalanto oo aa caaso oo aa fadeexeyso, dee qofka Soomaalida waxay ku maa rag waa kan aata kiisa kale. Marka adigu qofka aflagaadeynayso oo qofka xumeynayso, qofkaas wanaaggaada kama shaqeynayo, adigana xumaantaada ka shaqeynaya. Maanta Cagjar muxuu ka shaqeeyey? Bisle in micnaha backgroundka lagaga ciyaaro, in micnaha dambiye weyn uu qaadi karin dusha laga saaro, uu isaga xitaa u geysanin, in buufiskii uu mariyey laga burburiyo. Sida caadiga ah, haddii aad buufis marayso oo aad Maraykan u socoto, kiisas lagugu soo eedeeyo ama dambiye waddankaas adigu aad kasoo joogto lagugu soo eedeeyo ama lagu xiro ama hama lagu diiwaangeliyo, way kaga dhamaatay Maraykanka. Soo marka Mustafe ninkii ahaa Bisle dagaal baa ka dhexeeyey, dagaalkoodana maanta halkaas ayuu marayaa, waana meel bariga dhexa. Dhan kale markii la eego, Bisle reerkiisa, si gaara qoyskiisa, waxa ay sheegeen 24 saac gudahooda waa in Bisle banaanka loo soo saaraa, waa in Bisle xorriyaddiis u helaa. So arrintu aad bay u cakiran tahay. Haddii Bisle lasoo daawa, maxaa dhacayo? Mudaaharaadyaa dhacayo. Mudaaharaad markay dhacaan, dadka geysteen maxaa lagu sameynayaa? Waa la xiraya. Soo marka xaaladdu bari dhexa ayay maraysaa. Wixii xog ah oo insha Allah arrintaa ku saabsan halkan ay kala socon doontaan. Waxaan idinka tegaa, saaxiibayaal, intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka ay ku kulmayno, sidaa iyo amaano Allah.